Wasaaradda wasaaraddeeni waaye, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda Soomaaliya federaalka haddaad ka hadlayso, wasaaraddeeni waaye. Laakiin tacaalow ilaa kalimati sawaa, soo Qur-aanku ma qornayn? Dastuur baa naga dhexeeya. Wasiirku wuxuu ku yahay dastuurku wasiir ku yahay, madaxweynuhu wuxuu ku yahay wasiirku dastuurku madax ku yahay. Cid waliba waxay ku tahay ay micno ku leedahay, oo aniga hadda aan guddoomiye ku ahay dastuur. Waxaa waye marka waxa naga dhexeeya waa dastuurka. Wax alla wixii dastuurka qaranka iyo ka Jubbaland iyo xeerka Jubbaland u yaallay ay u ogol yihiin baan wasaaradda u ogolahay. Wax alla wixii aynan u ogolayna uma ogolin. Annaga Jubbaland guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada ayay doorashada u xil saarteen. Mandate-ka ayagaa haysta, guddigana haysta. Wasaaradda arrimaha guduhu ma haysato, shaqana kuma laha. Haddaad akhrisaan dastuurka federaalka qodobkiisa 40, 142, qodobkiisa 120, si caday u qeexayaan wax naga dhexeeya ama Jubbaland ka dhexeeya iyo wasaaradda arrimaha gudaha.